Haa.
Hay, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga hoos buu u yaallaa, bal de kor maxaa, bal kor, bal maxaa, bal kor yar u dhig.
Marxaba, waay hay haddana.
Haa, si fiican haddaan ku maqlayaa.
War dee laba jeer laba kool baa qabatay dee, kii aan kuu soo dirna waa qabatay. Bas waay, hadda ma gebi ahaan waad maqashaan baan malaya.
Ha ka goode haddaad rabtid.
Waajisay dee.
Ya.
Dee ha, eko laba jeer buu iga soo noqonaya codka.
Okay, gooyo ku soo celi.
Hay, okay.
War soo garaacdee, miyuu kaa galay? Maxaa dhacay? Yah, war Xasan Amaraa iga yaabiyo, wuxuu yidhi war marka nin magacaabo, wuxuu yidhi bustahaad hoosta ka qaadatiin buu Cumar hoosta ka gashiin. Haa, hadda waan ku maqlaya.
Waa soo qaraacaadna waa soo dirtay. Marka labadii sidaas ahayd, marka xaggaagiibu ka goyin, marka waa inaa ka baxo haddana kusoo noqdo sida xaggaaga uga gooyo.
Ma weli hadda ma sidiiba?
May, waa okay imika, waa okay. Nacam, intaasaa ku raagaan kulahay.
Haa, haye, bal ku soco barnaamijka, waad la socotay, soo dhowow, maxaad kaga qayb galaysaa?
Barnaamijka si fiican loola socda saaxiibkay.
Haye.
Si fiican warkoo dhanba waa dhamaysay. Labada qof laysma barbar dhigi madaragtay ninkii Fuaad iyo ninka kale Cabdiraxmaan Cabdikariim Aashan, laba maaha laysbarbar dhigi karo gowdhe.
Haa.
Hase ahaatee innagu waxaan u baahanay sida aad ka dhawaajiseen, aniguna dhowr usbuuc kahor program inaan ka wada hadalno, in xasuusatid mooyaane. War waxaan u baahannahay un maanta inaan dad cusub meesha dhigano, reerkay doontaa hataan reerkaan ahayn.
Waa
War hadda hadalkayga buu cad yahan malaya, inaad fahantaan malaya.
Haa.
War may tijaabisaa ka horeysa? Waxaa u baahan tahay hadday jeer leader baa u baahan tahay, waayo waxa qaadaya mas-uuliyadda hadday anything wrong ama wax hagaagaan ama wax xumaadaan, qofka leaderka hoggaanka noo haya ayaa qaadaya mas-uuliyadda, soo maha?
Haa.
Dee hoggaanka hadday ma rabno, hadda reeraha kaloo dhan waa in la tijaabiya, reerku doona ahaadaan kuri anugu inaga adiga aniga saaxiibada sog, haddana sidaasaan kulehay anugu. Runta Ilaah baa kuu sheegaya. Waayo 11-kaa reerood baa loo baahan yahay in la ogaado. Laga yaaba inuu 11-kaa ku dhex jiro. Kan waan aragnay, khalaas, uma baahnin anigu. Ma la waayo 11-ka waa
Dee koob iyo dhibaataduba waxay ka taagan tahay 11-kii ayaa mid walba iskii uu u ordayaa, mid mid ogol, mid mid daba jooga, badhle maaragtay. Waar bahashuba hadday noo daadatay oo maaragtay reeruhu markay ku dibidii waaweyneyd markay isdirirtay, hadday tibirtu noo daadatay oo geedihii bay jirjireen oo iska guranaya bahasha oonan kacaynba, kuwa le maaragtay reerba reerka kale uu eegayo oo uu isleeyahay bahasha adigu gacantaad ku dhigtid, adigu gacantaad ku dhigtid.
Sax. Sax. Sax.
Waxa maan dhibtuba ka taagan tahay, war sideen u midownaayoo kursigan aan idhaahnaa war intuu nin walba u quurinayo, intuu waktigu naga dhacaya.
Ha.
Eeg, waa 45 sano wuxuu reer noo hayo. Sida aan annaga dhexdeennu aanan u heshiinin, haddaan heshiinno oo nidhaahno waar reerka Yonis Muuse maanta ha qabta 5 sano, reerka Sacad Muuse balukaad, reerka Sacad Muuse shanta ku xigta ha qabto, reerka Holle shanta ku xigta ha qabto, reerka kale shanta ku xigta ha qabto.
Mar walba. Sax. Dee waa soco. Waayahay, soco.
Wixii wuu ku soo gaadhayaa, waktigiina uu iska dhammaanayaa. Waxaa dhici karta dadka kale nala degan, qoomiyadaha waddanka nala degan, in iyagana u tabtay waktigoogii gaadho ay ka faa'iidaystaan.
Nacam.
Laakiin hadduu reer walba reerka kale waxu diidi uun is yidhaaho, Dee meesha reerkaa unbaa iska taagnaanaya, sow maaha?
De waa sax, waa sida aad sheegteen sono kulama. Waxaan u baahannahay ina qofka bini'aadanka waa xayi, intaa uu nool yahay wuxuu u baahan yahay inuu neefsado, wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu wax cabo, inuu seexdo u baahan, inuu soo tooso u baahan, soo maaha? Marka lama karaya kan midhahaad sheegaysa dhulka ku daatay uu doonan kowdhay, laakiinse innagii inay kaa un ma wala muhiim. Maanta aniga reerkayga anigu mabdaasaan aaminsanahay, ninkaa anu ma arki karo.
Waan
11-kaa sane kalese waxba kama sheegi karo, oo maanta nin kale hoggaankaa koray oon maaragtay ku xisaabtami karo waa ninkaa quraata ee dhowr iyo afartankaa sannadood hay aan arki karayn. Ilaahay baa runta jecel, ma rabo, waayo waan arkay waddankii sidin buu boor iyo dimisi u yahay, waxba kuma kordhin waddankii. War may fahantaa hadalkayga adiga?
Waan ku fahmaya, waan ku fahmaya.
Waa kaa. Marka waxaan u baahanahay qof maad aragtay 11 ka soo 12-kii maaha, kaa iga reeb, 11-kaa kalaan u baahanahay. Ma 11-kaa kalaa laga waaya mid sideedoo kale aamin, sidaadoo kale aaminsan? Waa mayaday.
Dee kalsoonidii 11-kaa qof, kalsoonidii ay odhan lahayd waar waxa weeyaan karis xun iyaduna wax kula, waa ta halkaana dhigtay, waa ta halkaana dhigtay, sida aan reer walba iskii uun sida wax ugu doonayay, waa ta halkaana dhigtaye.
Wax kule waa runta.
Si tala ah dhowr qof baan debaaga kolkaan aan amba sidaan oo kale aan kuusoo qabtay baan idhi midnimadaan ka hadli jiray inta ugu badan. Marka waxay ku leeyihiin horta ninkanuun meesha han ka tuurno, hodhow waa la footaysan doonaa.
Sax.
Waxaas de waa riwaayadii USN to ay ugu dambayntii ku burburtay, dad aan is ogolayn oo isla joogo oo maaragtay aan is ogolayn, oon hadaf lahayn, oon balaan lahayn, oon qof qorshe lahayn, oon madaxweyne lagu kalsoon yahay oo la ogol yahay lahayn, oo iswada garab yaacayo.
Run aan jirin waa run.
Waa arrin tabtii USNta. Marka waxaan ka wadaa 11-kaa qofad sheegaysid, waxaa la rabaa inuu reer walba yidhaaho waar kursigaa waan ka tanaasulay, amba Uurweyne ha qabto, amba Yonis Muuse ha qabto, ama Sacad Muuse ha qabto, ama Fuurlaba ha qabto, ama maaragtay Wardiiq ha qabto, ama Canfar ha qabato, ama cid kale ha qabatee, anigu midnimaan diyaar u ahay, kursigaana waan ka tanaasulay.
Sax. Sax. Waa sax. Lama qabto, waa sax. Haa. Sax. Sax.
Hadduu nasiibku aniga ii dhiibana, dee si cadaaladan dadka ugu shaqayn. Kelmadaabaa lalayahay oo mid walba wuxuu leeyahay anay igu fiican tahay, uu qarsanayaa. Wuxuu ku leeyahay hodhow, hadalka waxaan ku dhadhamiyey, hodhow waa la kala bixi doonaa, waa la tartami doonaa.
Kuleeyahay. Sax. Sax.
War maxaaba keenaya? Waa inaan heshiis nidhaahno, war waa in la heshiiyo iminka.
Waana traité la kala seexdo, la yidhaahdo waar maanta waa kanaan soo dhisnay, oo mucaaradka oo dhan isku yimaadiin, laakiinse mucaaradkiina iskuma imanayaan. Waa ka daalle horta, mucaaradba ma jiro. Ilaahay baa runta jecel. Haddii aan qurbo joogo iyo haddaan waddankii joogayba waa ka daalay. Ha, afar qof baa lasoo ururinayaa, berina wuxuu doonanayaa un maaragtay afartin baa lasii kala jebinaya, laba baa lagaala haray oo laba baa kusoo haray. Dee hadda de nin sidaad ahay saddex iyo saddex markaad tihiin, dee kama badnid, kii ron baa reer ka soo haraya markaas. Haddaase ka badnaatid wuu kaa istaagayaa gowdhay. Qofku markaa ka tira badnaatid wuu kaa istaagayaa, wuu arkaya already, wuu niyad jabayaaba intuu dagaalba diyaar noqonba iyo difaacba diyaar noqonba. May fahantay, Mandela? Laakiinse inaan niyad jabno maaha. Waan way jiraan rag badan oo maaragtay ka fiican raggan maanta oo la ogeyn oo niyaddan ku haya inay waddanka jecel yihiin, inay rabaan inay isbeddel sameeyaan, laakiinse meedaankiina lagama hayo. Sidii meedaankii loo soo gelin lahaana ma wallahi ma garanayo. Waayo waxay u baahan tahay maaragtay qorshe dheer, dhaqaale u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Laakiin haddii la yidhaha waar kan una iska reerkan horta ha ka dulqaadno, laga yaabaa inay reeraha kale qof fiican ku jiro. Horta reerkan maxaa la odhan jiray weligan biciise muxuu odhan jiray? War qofta hadduu ku yidhaahdo tag male, war de waa tag male. War may fahantaa Damondarow?
Haa, waan ku fahmay.
Weligeed reerka isa wuxuu odhan jiray war naagtaas hadday ninkaas raacdo waxaa loo war naagtaa tag ku male ama ninkan tag male la odhan jiray. Hadda qofka waxba lagama dayi karo.
Dee dee waa runta.
Waayo ciyaar maaha adduunkii kale xaguu gaaray 45 sano.
Mushkiladda jirto waxa weeyaan Mushkiladda jirto waxa weeyaan
shan iyo afartan sano. Haye. Somaliland eeg, Mandelo, waan kaa dhex galay. Somaliland saad eeg 30 sano eeg xaggan marayso, inaguna bulaacadii iyo diimiskii iyo siigadii iyo boorkii baan ku jirnaa weli. Ilaahay baa kugu dhaariyay eeg. Marka reerkaa tag male walaalo. Hay iska sii marka sheefkaartiye iyo kuraasta kale ku soco.
Dee reerkaasi reerkaas Reerkaasi tag male, waad saad sheegtayba, hadalka waad dhigtay, laakiin Waxaa la yidhi qorshe yaa qorshe lagaga gudbaa. Waxaan u joognay Waxaan u joognay, dhegeyso, USNta codkii waan heli karnaa, waana soo dhigi karnaa.
Mar walba, mar walba waa saas. Haye.
Hadduu qof hayi jiro wii soo dhigi karaa. Haddaba inuu hadlay Ismaaciil Cumar uu yidhi dadkaasi dad is ogol maaha, annakaa og, dad maaragtay heshiinayana maaha, dad qorshe iyo baloonahoo oo maaragtay waxayana ma aha, waa iska dad isku yimid nin walba maaragtay bisado bisado hilib wada gaadaya weeyaan buu yidhi. Sidii bay u dhacday oo dadka reer Jabuuti markhaati u ahaayeen. Marka reerkan tegitaankiisu
Ha.
reerkan waa nacnay un maaha, reerkan waa nacnay un maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad qorshe la timaadid, in lagu xakumana aad diyaar u tahay, haddii nasiibku adiga kuu dhibana aad wax adigu xakuntid, laakiin aad qorshe adu aad wadatid ood adu jeceshahay aad iska dhigtid oo tidhaahid aniga unbaa wax qaban, aniga igu fiican tahay, anaa curada, anaa boobileer ah, anaa badan, anaa aqoon-yahana, anaa halgamaa ah, anaa ku soo daalay.
No, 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 waa runta. Sax.
Nacab inuu nin walba waxuun sheegto ma aha, laakiin waa in la yidhaaho war waan wada xanuunsannay, waan wala daallay, ma kala itaan roonin, ku aqoon-yahana, ku badan, ku maaragtay curad ah, ku kala war wixii wayna wada taabataye, ma u heshiinaa reerkanoo maxaanku idhaayey, annaguna ma heshiinaa, reerkanna ma u heshiinaa?
Waa inaa ajenda, waa inaa ajenda diyaarsatid. Sax. Ha. Sax. Mar walba.
Laakiin haddaad tidhahay reerka hanu heshiino oon annaku heshiis ahayn, dee waxba ma soconayaan, tabtii USNta nagu dhacayso.
Mar walba, mar walba, mar walba waxaa ma soconayaan. Waa kugu taageersanay taas, laakiin se aniguse wallahi horta ma aaminsanay. Khalaas, waa ka tanaasulay reerkaas. 11-kaa kalese wixiisa soo diyaarinaya hayse soo diyaarinaya, ha kala soo dhex baxaan. Laakiinse wixii garab iyo gaashaana dee diaspora baan nahay, anu diyaar baan nahay wixii garab iyo gaashaan wixii laga baahda qaas ahaantayda. Adna kulley aniga waad iga soo aniga waad iga sii horeysaaba, aniga waad iga sii horeysaaba Mandelo, waad sii halgamaysaaba adigu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan hadda annagu ku dadaalayni waxa weeyaan war sidii aan wacyigelinta iyo waaqaca jiro aan dadka ugu ifin lahayn ee marin habaabinta iyo maaragtay carruuray geeldheer meelkaga heeska waan xoraynaynaa, berri bay imanaysaa, waan iska ridaynaa, waan nacnay.
Sax.
Dee intaa inaan isku maaweelino maaha, laakiin waa inaan qorsho samayno.
Ma waa qoslay maanta dhana qoslay markaa raadiyaha bukaa.
Haa,
Waa runta, waa runta. Intaasoo idaacadaa la furay waxba ma bedelayso, laakiinse waxay u baahan tahay haddeed waa waktigii tallaabo la qaadaya haddeed, waktigii hadal maaha.
haa, haa,
Taa waa kugu taageersanay, waa horaa tiri, waa ka soo qayb galaa markaa nasiib markaas hore waxay ku soo hagaago waa soo galaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, waa ku mahadsan tahay intaad soo qabatay.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga, aad baan kuu salaamaya.
Waay, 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 calayhi salaam.
Haya, calaykum asalaam. Ayaa soo qabsanaya, ayaa ra'yi haya, ayaa xal keenaya? Tala waa wadaag. Waxaa la yidhi bar xal baa loo baahan yahay, xal keena, xal keena. Reer walba inaan iskii ugu oyno oon u ammaano oon la oyno ma karayno, wax alla waxay noo soo kordhinaysana ma jiro, laakiin qorshe iyaa loo baahan yahay. Haddii kale inaan wakhtiga iska luminin, reerkaasi dee 50 sanoo kale hana xakumo, 50 sanoo kale hana xakumo, inaanan baraha bulshada maalin walba ka heesno oon nin walba uu miisig shito, uu idaacad samaysto, oonan wax qorshe ah iyo wax is-ogolaasho ah iyo hadaf midaysan iyo cod midaysan iyo mucaarad midaysan iyo mucaarad adag oo hadaf leh. Waxaan ka baqaynaa maanta haddaan mucaarad samayno in loo yeedho unu amba wasiir ay leeyihiin loo eriyo, oy de xaggaa un haddana iskaga yaacaan dadkii kale mucaaradka nala ahaa. Ya waaba ya markaa waaba dadkii waa cayrcayrba, cayrcayr bay noqdeen. Marka inaan hadaf yeelanno, idaacadaha la isku geeyo. Waxaan halkan soo dhigay qorshe in la isku wada keeno dadka, maxaa la dhahaa, mikrofoonada haysto ee midyaaga ku jiro, ee halgamayaaga isku tilmaamo, ee idaacadaha isku tilmaamo, een aniguba ka mid ahay, een maxaa la dhahaa, Toos TV, Sahan TV, maxaa la dhahaa, Cokaar, maxaa la dhahaa, TV, Qaran TV, maxay qaran maaha, maxay kale ahayd idaacaddan kale LVD-ga, Raadiyo Bukaaco, dee dhammaan in la isku keeno oo la yidhaaho war kolka aan samayno, maxaa la dhahaa, idaacad fiican oo taya leh oo wacyigelinta dadka u bisil oo maxaan ku dhaayay wakti ay dadku u helaan. Oo maanta iminka keligay baan daadihinaya programkan, intaasoo saacadood inaan ku jiro oon maaragtay aan halkaan anigu aan keligay microfoonka haysta ma ah. Waa inaan 20 daqiiqo aan anigu wixii ama su'aale la weydiiyo ama aananu barnaamijka daadihiyo oon ka baxo. Waa sidaa weyn idaacaduhu. Haddii aad maanta o dhan microfoonkaanu iska haysto oon maanta o dhan wajaa wajaa, ribaa dhuustay, halkan bay laxi ka dhacday, wallaahi kii baa la eriyey, kii kale, waxaas de waa maaweelo un weeyaan. Dadka Facebook malaha waxa weeyaan wuxuu de ma waxaan nahay dadka Facebooklayaasha, ma waxaan nahay youtuberaan baa nahay. Youtuberku waxa weeyaan waa views buu raadinayaa, dad uun buu raadinayaa inay usoo galaan, hadaf ma leh. Wuxuu raadinayaa wax dadku ay ka helaan oo ay maaragtay ay dhegaystaan si maaragtay isagu uu ugu helo dhibco. Marka anagu youtuberna mani oo sidaan arkaya anigu de ma yihi horta youtuberle, Facebookna waxba weligay ma weydiisan oo maaragtay waxba kama raadin. Walaal ragga walaalahayana kolley anigu de ma aqaana in ay waxaani tahay in maaragtay wax laga raadiyo oo wax lagu raadinaya inay tahay iyo inay tahay waxaani halgan, dee ma kala garanayo. War waxaan leeyahay oon halkan ugu baaqayaa, waar ila soo xidhiidha, aniguna waan ila soo xidhiidhi. War ha isku tagno, war han samayno idaacad saacada soo gasha, saacada socota, barnaamijyo maalin walba qofka wakti la siiyo, jimco dhaaf laba jimce qofkiiba lagu soo qabto wixii uu soo diyaarsaday, brograam uu ka jeediyo, halgan idaacad u shaqaysa, qadiyad guud u shaqaysa, aanan fahmi iyo qabiil iyo jufo midna u shaqayn. Maanta haddaanan oo afar ila jufa un maalin walba soo qabto, oo Sahan TV afar ila jufa uu soo qabto, Cokaar TV afar caynkaasa uu soo qabto, dee wixii waxay noqotay wadiga arkay oo xisbiyadeenni ay sidaa u ekaadaan, iyaguna xisbiye iska jufaysan ama iska qabiilaysan oo mid walba ay u ekaato. Waxaani macno ma samaynayso. Meelaan u soconniyo meelaan ka soconno ma garanayno. Badda waxa weyan dhinacunbaa badda amba libaaxaa ku cuna amba laga dabaashaa, laakiin badaad ka dhex baxaynba 45 sano oo inta ku hadhayna aanad garanayn, ma badun baan ku jiraynaa? Waxaan ma garanaya daanu. Waar waxaan ka bedello dadka halganka wadow, aan wax kaloo odhanaya ma jirti. Dadka halganka wadow, waxaan ka bedello halgankeenna, aan isla xidhiidhno. Anu diyaar baanahay cid walba oo maaragtay ila soo xidhiidho, cid walba oo tale i weydiiso, cid walba oo maaragtay diyaar baan u ahay. Anugu ma odhanayo bahashu waan xorayn doonaa, in yar baa noo hadhay, halka yar baan ka dhacaynaa, waa in yar baa noo hadhay, 2 cisho kadib, sanad kadib, bil kadib ma odhan. Anu waxaan arkayaa 45 sanaa maahine 50 sano inaanan waxba laga qaadi karayn baan arkaya xaqiiqatan. 50 sano inaan waxba laga qaadayn way ii muuqataa. Sababta oo ah war Aadan Rooble Allah raxamo wuxuu ahaa nin jabhad ah oo soo dagaalamay oo qori qaatay oo gaal la dagaalamay oo xiro jabhadeed galay oo liideera buu ahaa. War Aadan Rooblaak yaa arrintan faraha ka taagay? War Axmed Diini baa faraha ka taagay. War Muuse Axmed baa faraha ka taagay. War Maxamed Jaamic Ceelaaba baa faraha ka taagay oo ku dhintay. War Maxamuud Xarbi baa bahashani siday u socotay iyo doontan maalintii shiraaca la saaray gacmaha ka taagay oo ku dhintay. Doontani waxa weeyaan waa doon masiiba ah, waa doon maxaanku idhaayay ay dad shisheeye wataan, waa doon aad moodaysiin inay dad reer Jabuuti ah amba dad iniga nila dhiiga amba nila dhaqana amba nila jisi ah ay saaran yihiin. Waa doon shookaanka ay dowlado shisheeye hayaan, waa doon ay dabadhilifya wadaanay naakuudo ka yihiin, waa doon dad kale oo ay kaalkaalinayaan. War markaa doontani doon khayr lama ah. Doontani waa doon aanan weligeed badda ka dhex baxayn.
Marka waxay u baahan tahay inaa dhiig cusub la isku shubo. Waad arkaysiin maanta Ismaaciil Cumar markuu daalay, uu tabar dabay, waynigaa arkayo, waa la sifaynayaa, meeshii baa la qusaynayaa. Waa adiga arkay sidii Ismaaciil Cumar loogu quseeyey meesha ee loogu sifeeyey ayaa loogu sifaynayaa kuwii u dhalay ama kuwa soo socdo. Marka dadkani carruuray geeldheer marka heesun baan u arkayaa meelahan wada joogjoogo yaa ee wax yar baa hadhayo. Faransiiska wax noo sheegaye, Maraykanka wax noo sheegaye, meesha waan qaban doonaaye, waad ka yaaci doontiine, waad xidhmi doontiine. War waxaani carruuray geelmeedharka hees baan u arkaya. Raggan waxa weeyaan tagi maayaan, waxayse ku tagayaan 11-ka dadkii oo dhan oo meel mida joogsaday oo iswato oo Canfar leh oo Ciise leh oo Isaaq leh oo Gadabuursi leh oo dhan. Dee marley dadkoo dhan ma odhanayo, wixii isaga la xulufo ee tuumbada haystay ha haystaan, laakiin wixii aanan haysan dhinac inay iskugu tagaan oo la iswada taageero oo la iswada daba joogsado oo la yidhaaho war madaxweynuhu qofkaasaan ka dhiganayna. Waa in la rogrogo, waa in la eego, waa in la dhalaaliyo, waa in la yidhaaho war ninkaasoo 5-taa sano si kumeel gaadha noo xakun, laakiin hodhow iyaan footaysan doonaa ninkana iska ridna. Marka la yidhaaho dee nin walba iskiibuu u ordayaa, nin walba ninka kale uu isleeyahay reeb, maxba lama ridaya, hashii buu noqonaysaa meesha, waa hashii. Aniguna saanta uu nina saan buu ka rabay oo inay neefkani dhimato oy halkaa dhooqada ku dhimato ayuu rabay, oo inay saan lagala baxuu rabay. Nina wuxuu rabay neefkan dhooqada in laga saaro oo ay doog meel cawsle ama doogle ay gaadho oo caano ka maalo, ay u taranto, ay u dhasho, ay wax ka helo. Marka qadiyadda Jabuuti waa hashi weeyaan, saanta hashi. Nina saan ka rab, nina so ka rab baa Afka lagu macniyay af Soomaaliga. Nin dhaqashuu ka rabaa oo inay u dhasho, ay u taranto, dibi u dhasho, weyl u dhasho, caano, subag, wax walba uu ka heluu rabay. Nina wuxuu rabay inuu hashan la gowraco oo maantana hilibka uu hilibka weyda uu dabka saarto, kabaha ka gogo'ayna uu saanteeda ku tasho. Kolkaa waxa weyn haddiinan wax laysla ogol yahay oo lagu qanacsan yahay oo lagu heshiis yahay oo laysku raacsan yahay, haddii aynan jirin abid ma jirayso wax isbeddeli ma jirayo. Reer walba ama nin walba ama liideer walba halkiisa uu ka sharaxan yahay ma jirayso wax isbeddela. Marka waxaan odhan lahaa yaanan isdaalin, yaanan isdaalin, wakhtina yaanan iska lumin. Waxaan anigu ugu baaqayaa Daaf hadduu ku guulaysan waaye inuu dhowr kuwaalisoo uu sameeyey, laakiin dhibaataa qabsatay. Dhowr kuwaalisoo buu sameeyey, laakiin dhibaataa qabsatay oo hashaasay noqotay. Nin walba uu maaragtay uu wax ka raadinayay, mid hoos u jiidiyo, mid sare u jiido. Waxaan ugu baaqayaa reerka reerabtigaa ah, la heshii. War kuwa ku dhalay la heshii, Mombaasa kuyakaa ku dhalay Daahirow. Siyaasaddanna ha la yskaga fadhiisto. Rajo ma leh, dad is ogol ma jiro, dad isku tanaasulay ma jiro, dad wax isku ogol ma jiro, dad heshiis rabi ma jiro, dad adig ku ogol ma jiro, dad iyagu wax goosanayo oo iyaga uun aan daba joogsanno oon arkayni ma jiro. Waxa weeyaan waa ila meerayso. Marka Daahirow, anigu Daahir baan u baaqayaa. Anigu siyaasadda taageeraan u ahaa, xisbina ma lahayn, lideerna ma ahayn, taageero un baan u ahaa inaan dadka caawiyo oon waktigayga aan ku daro oo volunteerya un baan ku shaqaynayay. Marka waxaan arkayaa war ninkaa Daaf, waxaan leeyahay la heshii abtiga 50-ka sanee soo socda, kuwa qorshihii qorshaha iyo ku wataan ku biir, lanno dad la kala qaybiyey oo la kala ilaalinaya, nin walba iskii wax u doonaya, nin walba ninka kala ogolayn. Waxa weeyaan anigu maaragtay anigu kuma jiraya maaragtay qorshe la'aan un 50 sanoo damba ma karayo. Anigu ma karayo inaan siyaasadda ka nastaan rabnaayo, siyaasaddu ay waqti ahaato, inaan weligay aan halkaa un ka shaqayna siyaasad. Siyaasad baan ka hadlaynaa oon mucaaradun weligay cimirkayga kuma dhammaysanayno. Waxaan ka wadaa qorshe la'aan markaad aragti, tanaasul la'aan markaad aragti, is-ogolaasho la'aan markaad aragti, isku hanayn la'aan markaad aragti, xin badan iyo xasad iyo xumaan kolkaad aragti, in dee maxaad odhanaysaa? War waraabahaasi waxa cuno, kaa waxa cuno, kaa cunayo waxa cuno, maxaad odhanaysaa?
Baasha waa las waxaa la yidhi rag reer tolkayahoo, rag tirtolkayoo reer kuula ayaa geljira oo de gabadh baa meelaha lagu helay. Gabadh baa de geljirahuna waxaa la yidhi waxbuu ka xag jira caanaha geela markuu dhamay dhulka maaragtay malaa 6 bilood sanad u jira. Dee wax weeyaan aad buu maaragtay u xamaasadoodaa. Marka gabadh baa la helay oo gabadhii baa dee biyo laga cabay. Marka dee nin baa la rabay dee inuu kolka dhukuna waa wakti de malaha biyo lahayn oo ninku hadduu galmoodo, naagu galmoodona, dee geela lama lisaa la yidhaha. Nin bay rabeen de inuu geela maaragtay u liso uu dee maaragtay waa rag dee fuuq baxaye oo dee haraad badani ku raagay oo meesha maaragtay dee jilbaha dhigtay. Marka waxay rabeen inuu ninkaasi dee jalo uu geela u liso. Marka gabadhii markay ka dandhamaysteen bay ciid kaga shubeen baa lii. Mar maxaa dhacay kolkii leeyo sidan u samaysana? Dee geela yaa noo lisi buu yidhi ninkani hadduu gabadha isaguna dee u tago, dee geela cid noo lisaysa ma jirtee, bilaa annagii baa wadnahana hindhaadhiraya yidhaaheen, bilaa jal baan ku dhacaynaa. Marka bahal la iska wada ciidaynayo oo haddaan anigu madaxweyne noqonayn inuuna nin kaliba noqon ay taallo. Bal dhegaysta, madaxweyneha haddaanan aniga lai ogolayn, Yonis Muuse wuxuu ku leeyahay haddaanan madaxweyne ani lai ogolayn inuu nin kali noqon. Sacad Muusena wuxuu leeyahay haddaanan ani lai ogolayn inuu nin kali noqon. Dee hollana sidaasuu leeyahay, horoona sidaasuu leeyahay, weligeyba maxaa aniga waxii diiday buu ku leeyahay, anu maciisaanan ahayn. Uurweyna sidaasuu ku leeyahay, Wardiiq baa sidaa ku leh, hawlaqaadaa sidaa ku leh. Marka bahashiiba waa la iska wada ciidaynayaa, sidee la samayn dee? Bahashi waa la iska wada ciidaynayaa. Marka haddii la iska wada ciidaynayo, dee waxaan ka leeyahay daaf daafna waxa weeyaan adiguna dhinacaaga ka ciideeyo. Ismaaciil Cumar, war waa abtigaa la heshiyo, naga fadhiiso, adna naga fadhiiso. Waa iska haddii la wada ciidaynayo oon cidba cid waxu ogolayn, war cidda dhimanaysa ha la eega de ee dhuka ee ka dhammaanayso, ha laysla wada dhammaado. Bahashu waxa weeyaan waa in wax laysku ogolaado, laakiin doqonnimadu waxa weeyaan haddii layska wada ciideeye ka war, waa in lays bal haddii hadhuurka layska wada ciideeye ka war, waa ciyaalnimo, waa xaasidnimo, waa saqajaannimo. Kolkaaba haddana Ciisahow, war waxaan Ciise, war waxaan Ismaaciil Cumar baa ka shaqeeyey. Ciise waa la kala furfuray, waa la isku diray, waa la kala saaray, cadow baa la iskaga dhigay, cadow baa la iskugu sameeyey, mid walba mid baa loo akhriyey. Isagaa 40 sano kugu joogay, isagaa wax kuu diidanaa, isagaa maxaan ku dhahay horumar kuu diidanaa, isagaa in wax lagaa dhiga kuu diidanaa. Dad waxaa laga dhaadhicinayey dee 40 sano in wixii laga shubay haddana u baahan yihin, wakti bay u baahan yihiin, maba ku aaminayaanba. Maanta haddaad tidhay anaa furlabo madaxweyne kuu noqonay, Yonis Muuse ima aaminay, Sacad Muuse ima aaminay. Wuxuu moodayaa inaan dumarkooga ka qaadanay, inaan guryahooga kala wareegay. Wuxuu i haystaa inaan cadow ahay. Dee anna cadowgaa un baanu haystaa. Sideen isku aaminaynaa marka? Cadow ii diidanaa 45-taa sana meesha oo ilaa Maxamuud Xarbi iga hor joogay oo aniga keligay iskugu kay tegey oo i cadaadinayey oo ii heshiiyey un baan aniguna u haystaa. Marka hadday iyagiina sidaa ay nin walba u kala aaminayn, maxaa la samaynay? Wardaafow la heshiiya abtigaa, naga daa haddeeta wareerka siyaasaddana waan ka fadhiisanaynaa. Haddii ma waxaan dhegaysanaa ma intaasoo idaacadood oo wax ka soo kordhaya, wax ka soconaya, wax isbeddeli jirin, wax isku tagi jirin, wax tanaasuli jirin. Ma maxaa bisinka maxaa la leedahay? Maxaad leedahay nadiifoy? Bisinka maa maxay? Waxaan kuu sheegayaa 45 sano ilaa iminka ayaa la qaylinayaa. 45 sano ninkii qaylo bilaabay baa qayladii ku dhintay. Aadan Rooblaa qayladii u bilaabay 45 sano. War waddanka sidan ha laga daalo, war gobanimadii way naga kharibantay, war meel xun bay wax martay, war waxaan sidan ka daaya, war kalaga war qayladiiba ku dhintay. Maxamed Jaamac Ceelaaba qayladiiba ku dhintay. Ismaaciil Geedi Qaxreed oo maaragtay intii hore laga yidhi maaragtay adaa madaxweyne noqon, adaa bedelida, sidii loogu hayay kolkii 95-ka Ismaaciil meesha looga qabtay ee laga sifeeye la xidhayna, maxaan ku dhahay, qayladiiba ku dhintay. Muumin Bahdoon qayladiiba ku dhinto, beentii loo sheegay ee la yidhi meesha adaa i bedelayo. Nafiis berisaanka erbebeed u ahaa, qofka labaad buu ahaa.
Adaa qof meesha Xasan Guuleed markuu ka dhaadhac meesha adaa qabanayaa la yidhi. Qayladii uu qaaday buu ku dhintay isna. Marka annaguna ma ka tusanaa saa u qaylinayna, qayladaa ma ku dhimanaynaa? Maanta maxay ti gabadhan? Maanta maad ogtay ma ii soo qor, maxaa tidhi? Marka anigu waxaan leeyahay, anigu waxay iga tahay ama wax qabsada, anigu iswada dhiiba isdhiiba nima lihi. 45 sano iyaad ku jirtiin dhibaatadan iyo maaragtay kala qaybsanaantan iyo dulligan iyo is-ogolaasho la'aantan iyo niga faa'iidaysanaya. Ama wax qabsada oo dhinac isku raaca oo isku tanaasula, oo 45 sano haddii aad dee 30 jeer bay nagu soo laami lahayd bahashu, aad isku bebedeshiin oo reer walba shan hayo, reer walba shan hayo, laakiin midba midka kale siduu uga ciidaynaya 45 sano waa kay nigu soo gaadhay nin mid ahaate. Ilaa iminkana waxaan arki la'nahay wax is ogol. Dadku dusha yaa leeyahay Ciise, waar dadka dusha iyo dadka reer miyiga iyo dadka aanan siyaasadda ku jirin way caafimaad qabaan, laakiin dadka siyaasadda ku jira ama dabada ka riixaya xanuun baa ku dhashay ee dhukaa ka hadhadla. Nin walba ninka kale ma ogolo, reer walba reerka kale waxba lama ogolo. Si walba waan u waraysanay, hoos baan ugu dhaadhacnay, waan dhuuxnay, waxaan ka qaadnay analiis, waan si walbaan u tijaabinay, nin walba ninka kale ma ogolo. Marka walaalahayow, ambas ogolaada oo maxaanku idhahay waxqabsada. Waa nusqarni waxa aad qof kaliya haata inii talinayo. Hadduunan qofkaas, haddaanay iniga wax niga sii ahayn, qofkaasi ma nusqarni qof kaliya nima hor joogin, amba jufo kaliya haate nimaba hor joogteenba. Laanna waa arrintan Xasan Amare ka dhawaajiyo, wuxuu arkay sida aad u nidaam xuntiin, u kala yaacaysiin, u basar xuntiin, karis xun, iyaduna wax kula nin walba ninka kale siduu ugu xaadisany wuu og yahay, sidaasaa ninii og yahay kolka la magacaabo nin walba. Haa, ma maantaad ogaataad igu tidhi? Haa, waad mahadsantahay Uma Ibraahim. Haa, ma maantaad ogaatay? Maya, maya, aniga waxay naga ahayd dadka wacigeli, dadka baraaruji, dadka maaragtay wacigooga soo kordhi, dadka halka sida ay inaan marin habaabinta ka saaran dadka iyaanan maaragtay, waxaas bay naga ahayd. Nin walba hawsha hawl dhinac buu ka galaa. Anu dhinaca wacyigelinta ayaan isku xil saaray, dhinaca wacyigelinta iyo falanqaynta dhan waxaan u qaatay si aan marin habaabinta aan dadka uga saarno, hadallada la tuurayo aan u shaandhayno, oon analiis uga samayno, oon runta uga salgaadhno ayaan u qaatay. Brogaraamkan dhan sidaasaan u qaatay. Hadal baa la soo tuurayaa, hadalkaasi iyaa lala wareerayaa oo STS iyo balaayo iyo ay ka dambayso. Maxaan dekoraajeynayna inaad ha, asalaamu calaykum.
War Mandela, waan misalaamay. Maxaa maanta, maxaa tiri? Waxaan soo gabagabaynaa leedahay haddeed waxbaa la sheegay.
War maya, dee wixii waxaa soo baxay analiis baa la sameeyey. Adduunyada wax kasta cilmi baadhis baa jira, soo maaha? Oo waxaa la dhahaa odoros baa jira. Odoros waa taqaanaa af Soomaaliya ama maaragtay. Odoroskii wuxuu soo saaray 45 sano guuldarradaas sida ay ku timiday iyo 50-ka sanee soo socdo. Kolkaan odoroskii samaynay, is ogolaansho la'aan iyo isku ogolaansho la'aan iyo tanaasul la'aan iyaan arag, nin walba jeebka inuu isagu wax ku rituu rabaa. Markaas sideen samay?
Marka ma kala daadinaaba dee, ma kala daadiyaad leedahay?
Dee baashi waa la iska ciidaynayaaye. Ma 45 sano maad aragtay dhowr qof oo isdharbaaxaysa oo midba midka kale u dharbaaxa la daba jos, saddex nin oo kolkuu midigkaa nin walba ninka midigta ka xiga u dharbaaxaya, maad aragtay? Ma dharbaaxadan baan ku jiraynaa?
Anigaa kuu sheegaya, Mandelona kuu sheegaya.
Haye.
Adiga ma ogitaad sugaysid, anigu waxaan sugayaa inay raggaa meesha fadhiya iyo jufadaa iyo ilmahayga inayna maamulin ilmahooga. Laakiin aniga iyo intii nagu horreysay, ma aragtay, way u tashadeen.
Haye.
Marka adigu haddaad sugaysid inaad adoo nool, ma aragtay, aad meesha ay ka yaacaan, ma aragtay.
Dee taasaan sugaya anu.
Anigu ma sugayo, anigu ilmahaygaan u diidanahay inay ilmahoogu maamulo. Rag tashaday, ma taqaanaa?
Dee taasaan sugaya anigu.
45-taas sano way tashanayeen intii Ciise kala daadsanaa.
Haye.
Reer reerna way iskugu dilayeen.
Haye.
Intaaba caloolfayoobi iyo waa rag Ciisaa inoo fadhiya baan lahayn, ma garatay?
Haye.
Iminkaan anbabarnay markii meydkeenii ilaa Etoobiya dhiiggu isgaaray yaan toosnay, ma garatay?
Haye.
Rag tashaday oo fikiray oo 45 sano hoos iyo kor u tashanayay ma sahlano, ma garatay?
Haye.
Laakiin iminka markii nalala fahmay, waa inaan iminka inagu dadka tusno ilmaheennu siduu xor ugu noolaado. Laakiin haddaad leedahay anigu goormar meeshii tegi oo qoraxdii qaadanay, ma aragtay? Ya dee kala daadi. Marka anigu ma doonayo ilmaheenna iyo ilmaha iyo ilmahayga inaysan reerkaasi inta ka hadhay aynay dib u gumaysanin baan doonaya anu. Laakiin yaanan arkin raaxa, yaanan arkin sidii uu Maxamuud Xarbi raaxa u arkin, ma aragtay?
Hay.
Anu inaan raaxa arka ma doonayo, isaguba muu arag. Aadan Roble Cawaale raaxa muu arag habeen, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxay ragga u dhimanayeen innagu inaan nafisno, ma garatay?
Haye.
Marka innaguna waa taa weeyaan. Haddii kale waxaad tidhaahdaa han iska soconne, kala daadiya dhe, oo sida uun ku weynana ha loo gumaysto.
Maya, haddaad arkaysid weelkii aad sugaysay ee cuntada, maaragtay, dhaqankii hore cuntada waa la wadaagi jiray, sooma maad maqashay? Cuntadan iminka dee waa la wadaagi jiray oo dadku markay magaaloobeen dee gacmaha la maydho, dhaqan carabeed iyo waxbaana soo galo, gacmaha amba muqaacadaha la keeno. Laakiin markii hore hal muqaacad baa wax lagu cuni jiray oo muqaacadaasaa laysku wareejin jiray si ayna dadku wax u kala badsan. Waa wax maaragtay xigmad ahayd oo caanahana waa la kaban jiray oo kolkaad kabatid ayaa qofka kale loo dhiibi jiray, qofka kale haddana loo dhiibi, saasay kugu soo duuri jirtay ilaa dee qofka u dambeeya xabadda u dambeeya uu kabadi ay kusoo wareegto. Waxaas waxay ahayd wixii aan sidaa u sugaynay. Kolkaad aragtid iyadoo la ciidaynayo oo ciid lagu shubayo, dee maxaa samaynaa in adeer? Wixiiba haddii la ciidaynayo ad arkay sidoo aad leedahay lagaa ciidaynayo, maxaad samayn? Wixiiba waa la ciidaynayaa.
Waxbay nagama ciidinayaan, dhawaaqa ugu isgaaray, ma taqaanaa?
Haye.
Tuugga intaad eryanayso waxaa ka fiican inaad inuu tuug yahay horta dadka ka dhaadhiciso.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inagu waxaan nahay kuwii farta ku fiiqaya, ma garatay?
Haye.
Fartan ku fiiqaynaa, dadkiina way nala arkeen. Waa taa tu guurguranaysiyo tu toosan ba ay qaylinayaan reerkii. Ma annagaa wax aragnay? Xabad baa annagaba naga xidhan oo naga gaajoonaysa, xabad bay ka hadlayaan, ragna kumaan kun baa ka dhintay, ma garatay?
Haye.
Il waxa weeyaan rag tashaday weeyaan, ceebna kuma leh. Raggu markay tashadaan, ma aragtay? Dibad iyo gude ninkii jooga, ka kursi hayee kaan haynba waa gaadh. Waxaa lagu hayaa in adeerkiibu ku hayaa, ma garatay?
He, maxaa u diiday, Sakariya? Halkaan kaa dhex gale. Waxaan arkaynaa dadkeennii waxay noqdeen nin walba nin buu ilaalsanayaa. Hal qof oo noogu jira dowladda ayuu nin walba iska ilaalsanayaa oo uu iska daba joogaa, oo hadduu mucaarad yahayna uu isleeyahay ninkaagaas ha la yidhaaho jufadaabaa mucaaradahoo nacab meesha ninkaa ministerkee jooga inaan bariiska maanta ani Muumin baa malaha bariiska u bislaynayaayoo waxaa laleeyahay Muumin iyo raggaa hadda ila tolka ee jooga ee wasiirada ayaan malaha bariiska u bislaynaya. Marka waxaan ka wadaa, maxaa u diiday Mamaasan haddii ninkii kaliya dowladdana noogu iigu jiray haddii la qabto amba la xidho amba laga eriyo meeshii, haddaan u mudaharaado ama aan u qayliyo ama aan u doodo oon mucaaradnimadaydii aan iloobo, dadka 30 qof ilaa 45, 50, 70 nin, kuwa darakteeraa, kuwa jaranaala ah, kuwa shaftakooraa, kuwa wasiiraa, madaxweyne, la taliyayaal, ambaasadaro, waar jufada haddii la tiriyo inta awood hayso, inta dhaqaalaha haysiya, inta kaleba haddii laysku daro, kolley 200, 300 way noqon. Maxaad u diidnay oon ula yaabaynaa hal wasiir oona naga eriyey ayaa kii mucaaradka ee kii muxaafadkaaba aan isku wada darsannaye oon wada wasiirkayagii aan laabta u tumannaye, dadka ay 300 oo qof meesha u joogto maxaan ugu diidaynaa inay maaragtay ay dadkooga difaacaan dee?
Maya, uma diidayno, uma diidayno. De maalkii dalkay haystaan inay difaacaan way ku qasban yihiin. Hadday difaaci waayaan, jeelasha iyaga ka buuxsamaya, ma garatay?
Haye.
Waa inay ilaa ta u dambaysa ay ku dhintaan.
Horta.
Hay.
Laakiin horta jileec lagagama kicinayo ragga, rag jileec lagaga kicinayo meesha ma ahayn.
Hay.
Ya.
Hay.
Marka maatideenna inaad kan imika haddii mid minister fuurlaba ah meelaha laga eriyo oo mucaarid iyo muxaafidba aan afka wada qaylinin, adeerkii baa la eriyay, ma aragtay? Weli aqligeeni dama bislaanin. Marka iminka reer Jabuuti inay kasoo bislaadeen baan u maleeya. Cabdikariim xataa waa adigii arkay Sacad Muuse say u kala soo loo kala jabay.
Hay.
Loo yidhi maxaa naga galay tuugtu ag joogay. Taasi awal ma jiraynin.
Hay.
Awal waxay ahayd ninkaygii baa la taabtay, xataa ka mucaaridka eedaami jiray.
Hay.
Ninkii in yaroo aqliya leh.
Hay.
Ya.
Hay.
Ninka laga soo eriyo iyo looma naxo imika.
Hay.
Waxay sheegaysaa bisayl bay sheegaysaa Ciisuhu inay bislaadeen oy arkeen reerkan jufada ee meesha fadhida sida ay kubadda ugu ciyaarayaan dadka.
Hay. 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 Hay.
Ma garatay?
Hay.
Markaa sidii la filaya xataa Sacad Muuse ugumuu soo bixin.
Hay.
Sababtoo ah maalintii gadiidsa la qalay dee waa kii tusbaxa rogayay.
Waad ogeyd.
Ya.
Waa run.
Haa, waa kii tusbaxa rogayay, ma garatay?
Haa.
Marka
Raggan u tumanaya Cabdikariim, raggan Cabdikariim laabta u tumanaya, u dhaaranaya Gadiisho ninkii beerka lagala baxay, maxay ugu dhaaran waayeen?
Dee iminkaan leeyahay Sacad Muuse waxaa la weydiinun, ma taqaanaa? Sacad Muuse waxaa la weydiinun Gadiishe iyo Cabdikariim Aadan Sheer, labada ninkeebaa halyey ah?
Midkee Sacad Muuse ahaayo, midkee Sacad Muuse ahayn?
Midkee Sacad Muuse wakaa. Tan kale haddii noqoto kuwan fuurlabee ministarada meesha fadhiyana, iyaga iyo Fu'aad, ninkii fuurlabee u qaylqayliya mucaarid ah, hebel baa la casilaya, see loo casilaya ninka idhaahda, waxaa la weydiinun Fu'aad sooma daawanayn siduu ugu dhex murmuray gabood. Haye, isaga iyo ninka iyo cadaalad ku raadinaya. Markaa tuugta iswadata, ma aragtay? Nin aqli gaaban unbaa odhanaya hebelkaygii baa kursiga laga soo eriyey, hebelkaagu waa hebelka tuuganimada ogol.
Dee waxaa niyadjabka noo keenayaba waxa weeyaan waa rag dhan oo inayna difaacayeen aan moodayno buurta noogu jiro dirayska qaatay baan arkay oo kolka oo laabta tumanaya. Markaan arkay un baan war wax mucaaridnimo ma jira haddeet.
May way jirtaa in RBB ahayd, ma aragtay? In RBB eeg, RBB waxay samaysaa intay nin reer erido, ma aragtay? Yay haddana in RBB ah oo reerkaasa yay kicisaayo xanaaqa tiraa banaanbaxa. Hadda Cabdikariim Aadan Sheer rag RBB ah, ma aragtay, oo hoosta kaga jiro SDS ah yaa makarafoonna loo dhiibay oo la yidhi ayaa ninkayagii see loo xidhi karaa, ma garatay? Ya intii kaletana waa tantay iska daba boodday maatida ahayd, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa la fahmay, waad arkay hadday Sacad Muuse yihiin 7 qof iyo 10 qof, ma aragtay, oo banaanbaxaysa. Ya dee isaga markaa kumay jirin, reer kale ahaayeen. Waxa u banaan baxay iyo waxa u hadlay waad aragtay, 20 gaariyan bal waxay ku tusaysaa bisayl aan gaadhnay. Taasna waa guulaha la gaadhay, in nin kasta oo Ciise ah oo dowladda ka tirsan haddii la xidhiya haddii la casilaba loo aamuso. Ya?
Sikriyo, hal mid baan kaa rabaa. Waa arrintan waan isla garanay. Hal mid baan kaa rabaa. Halkaan kaa rabi waxa weeye reerka Yonis Muuse la ydhaa, reerka Sacad Muuse la ydhaa, reerka Hola la ydhaa, Ciisu waxaa tahan waa lix aqal. Bal Canfartu iyadu halkaa noo joogto oo waxay leedahay war inigu dhinac iskugu baxo oo dee markaa inoo kaalaya, ilan waa dad wax nala qaybtamo, iyagu iskuma dhex yaacsanin. Waxay ku leeyihin war inigu lug iskugu baydho, bal korkaabaan dee wax hantashanno. Marka reeraha iminka reerkaa talada noo haya 45-ka sarana hayay maahine, reeraha intii kale ee Ciisaha intii kala waxaan kalanahay oo rajo la'aantu ay ka muuqataa waxa weeye reer ogol in la xakumaaba meeshi jirin oo reer walba inuu xakumuu rabaaye. Sideed u bal xal u heli oo maxaad adu guarantee qaadi in ay arrintaasi laga tanaasulayo oy wax hagaagayaan oo isbeddel imanayo oo la ogolaanayo Sacad Muuse in la xakumo, uu Fuurlaba xakumo, Fuurlaba in isaga in la xakumo, Yonis Muuse in la xakumo amba isagu uu xakumo, in reer walba kursigii waxaan rabaa inuu dhexda dhigo, laakiin reer walba inuu Ismaaciil Cumar kursigii ka qaato hadduu rabo, siday wax ku hagaagayaan? Arrintu dhibta meeshay ka taagantay waa halkaa.
Taasi mamaasankaa noo fududeeyey.
Waa run.
Reer kasta oo Ciise ah iyagaa dhabarka ka jebiyey 11-kii kale. Markaa ka i xakumaayey wuxuu ku xisaabtamay tuu mamaasanku Ciisaha ku sameeyey, ma garatay? Isaguna nin shalay lasoo uleeyey ma ulaynayo tulkii. Mid kasta oo 11-kaa kursiga inoo qabta, ma aragtay, uma malaynayo inuu kuwan noqon doono, because kuwan baa dhiiggeenii sarajoog iyo jiifba ku cabay. Dee nin kastana way taabatay maanta, nin kasta. Marka anigu waxaaban taa maxay ahayd yaan xakumida, ma aragtay? Anigu yaan xakumida waxa iiga muhiimsan yaa kuwan ina dhaafinaya.
May, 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 halkaa haddeer baan ka hadlaya, aniga waan kugu soo celinaya. USNT bay ka taagnayd. USNT waxaa la odhanayay taliskanun ha iska ridno iyaa la odhanayay. Ismaaciil Cumarna wuxuu odhanayay dadka waan kala qaybiyey, waan isku diray. May, dhig halkaan ku dhigo, halkaan ku dhigo. War Ismaaciil Cumar cod uu soo dhigay uu yidhi isma ogolo Qorshe ma leh, maxaan ku dhahay, rajo la-aanna way ku dhammaanaysaa arrintoodaa buu yidhi. Wuu yaallaa codkii Facebooka ama YouTube-ka. Sidii bayna ku dhammaatay. Tii oo kale lama rabee, waxaa la rabaa is-ogolaasho dhaba oo waxa weeyaan war hami siyaasadeed iyo hami madaxweyne waan ka tanaasulay, laakiin hami isbedel iyo hami cadaaladeed baan rabaaye, ama adigu xakun ama ha ku xakumo oo dee dhexda wax la dhigaan rabaa anu.
Maya, waa sax, taas waa sax inaad taa ma garatay. Laakiin tii USNta mid kaleetaa ku dhex jirtay. USNta culimadeenna iyo raggeenii kale mucaaridka ahaa waxay yidhaahdeen, war yaa ninkan kasoo horjeeda ee may odhaninba, war filterba may gelininba. Ninkii 20 sano Ismaaciil la soo joogay ee mar ka soo duday, maaragtay, islaamuhu waa kuwa kolkol duda ee maaragtay ka soo duday ee farta u taagay u yeerayeen. Iminka maxay maraysaa? Cabdikariim Aadan Sheer iyo raggii ministeradii shaqada laga wada eriyey, maaragtay, nin ku kalsooni ma jiro, sababtoo ah nini waa nin isagu ka tegey. Hadda ninkay sheekhii Yunis Muuse haye.
Xaamud.
Awqaafta hayn jiray, Maaragtay, Xaamud isagaa dhigay ahayd, ma garan.
Xaamud.
Nin kale oo dhigayna dee Ciise waxaa ka jiraan u malaynayaa Ceelaabe. Iminka waa la fahmay, xataa digiteega shaqada laga soo eriyey hadduu eedaamu dad dariiqa istaagu yidhaahdo maanta mucaarid baan ahay oo kitaab ku dhaafo, cid yeelaysa ma jirto. Laakiin weesantii waxay ahaydun ninkay halgamaa horuu ahaa, ninkani wuxuu ahaa arbeybey, mar buu la shaqeeyey, wuu ka tegey, waa daacad, waa la isku soo shubay jin iyo obolos, ma garat. Laakiin iminka casharkiina waan baranay, filter baa la gelinayaa. Habeen ninkii sacab u tumay, mataqaanaa, ya waxaan leenahay ducada nagu kaalmeeya, meesha naga fadhiiso, ya ducada inaadan nagu kaalmee oo halkan fadhiiso, sababtoo ah inaadan shiki markuu yimaado waa in la kala saaro waxa, ma garatay? Hadday daacad kaa tahayna rabbigaabaa ku og, laakiin buuqa iyo shirna lama gelaysid. Tii horaan ku balanbalnay, waa taa cashar kalaan ka baranay. Uyasantii maanu khasaarin, cashar baan ka baranay.
Anu markaan sidaa kuleeyahay iminka kama wado dadka shacabka ah ama reeraha ama qabaa'ilada shacabka ah, kama hadla, laakiin waxaan aan dhuuxnay, hadaladooda dhegaysanay, miisaan heesahooga dhegaysanay, dhinacay u wadaan, nin walba inuu isku heesayaan aragnay, uuna nin walba nin isku heesaya, idaacad baad furanaysaa, wuu isku heesayaa.
Dee nin kasta dee inaad Mandelo, nin kasta oo oon jufada ahayn, ma arag, hadduu isku heeso aniga inuu u heesayaan u malaya. Horta ninka kale Ciise ee reeraha kale ah ee furlabe ahayn, ma taqaanaa, yaanan moodin markuu isku heesayo inuuna inaga noo heesayn. Waa nin Ciise oo inala dhashay. Raggi waa rag ciisanimadii meel dhigay oo noqday maafiya. Raggan mamaasan, ma taqaanaa, diinta iyo ciisanimada inay kol dhow kaaga baxaan bayba ku dhow yihiinba. Waa rag tashaday oo iyaga maahina nin kale inuu noolaado ogoleyn. Laakiin 11-ka kaleete waa kuwa in yar iyo in weynba. Fu'aad baa la xidhay, ma garatay? 11-ka kaleete waa kuwa dhawaaqayen, laba mid ka xaafad ka hadashiya ma saddex ka hadlaanba, ma garatay? Raggani laakiin waa rag tashaday. Marka haddaad aragto Yonis Muuse durmaan gooni u tumanaya, waxaad tidhahdaa anuu ii tumaya, aduuna kuu tumaya. Runtii marka
Dee bilotii sidii waxaan leeyahay dee waxaan leeyahay bilo sidii USNT oo kale noqoto, waqtiga uun kaa dil baan leeyahay.
May USNT ciyaal baan ahayn, luge ilmo yaroo socodka baranayaan ahayn, ma garatay? Way sheegeen xataa Cabdiraxmaan Bashiir iyo khaladadoodii khirtay sheekha, ma garatay? Waxa weeyaan cashar baa ka kordhay meesha, meeshaad ku kuftaba waxbaad ka barataa, ma garatay? Faa'iidaan guranay. Ismaaciil sal inuu guulaystuu moodayay, laakiin waan faa'iidnay. Waxaan faa'iidnay mar dambe nin habeen bariiskii rebebeeda soo cuno, shacabka u tumayo, dowladda kuraas ka fadhiyay inaan loo yeedhin, sababta raggaa un wey ragga shaqaynayay de waa raggaa raggii kala
Ee STS waa shaqada STS. STS waxa weeyaan qofkii oo shaqaynaya baa la eriyaa oo la caayaa oo la yidhaahaa oo weliba hadal loo geliyaa, shaqadii baa laga eriyey, suuqii baa biyihii baa laga xidhay, koraankii baa laga gooyey, waa la xisaabinayaa, waa la xidhayaa. Waa STS, waa si loo aamina dadkaa laga iibinaya xitaa.
Waka iminka waxaan ku tusi ninkii yaraaye Zoora la odhanayay, ma aragtay? Cabdikariim Aadan Sheer jeefka soo uguma jirayn. Mar alla markii Cabdikariim Aadan Sheer lasoo hayhaystay, durbaba khamiiska u bedeshay. Waa ninka keliyaatay guryihiisana tegi jiraa layidhi, ma garatay? Si aanay Sacad Muuse isaga u odhan ninkanaa dilay, ma arag, oo ka yar loo cadaabin, ayuu khamiiska bedeshay. Bedelaa laga yidhi khamiisku annagana soo cay, ma fahmaysaa? Wallahi wallahi da waa dhabtii, waa dhab jirta weeyaan. Sababta ah waxaa ku eg dib ugu noqo maalintuu Zooro soo hadlay iyo Cabdikariim waqtigii la haystay, isku qiyaas. Ka yar goor mudurba khamiiska bedeshay? Waa Cabdikariim markii la qabsaday unbuu bedeshay, ya. Marka waxa weeyaan
Waa Cabdikariimku, waar bal dhegeyso, Cabdikariimku dhaqaalaha uu Cumar Soore siinayay ee uu ku kabayey ee uu aqalkiisa ugu furay, ugu godlay, Ninkii Sacad Muusaaye soo qaylinaya, Fadxi Bukaaca soo dhigtay ee maalin walba hadlaya, muxuu magaciisii ee biyaha kaydka gelayay, muxuu wax u siin waayey ragga reer abtigayma? Maalin walba miyaa la siri uun? Ismaaciil Geedibu maaragtay, Allah raxamo, Ismaaciil Cumar baa 40 oday intuu soo ururiyo ayuu odhanaya, "Waar waa gacantii go'daya, hor fadhiista aqalkiisa, waxbay nima siinaya," intuu yidhaaho. Kolkay aqalka ku aguugaan odayadu waa ee saa ugu diraa, isagaa u dirayay unbuu telefon ka horraysiinayay: "Aabboodasooyinkii bilaa iimaanta ahaa ee reer baadiye ayaa kugu soo socdee, ma kuu soo diraa baabuur booliisa kaa qaaday? Aabboodasooyin way ku cadubeen," unbuu yidhaa. "Haa, ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir oo iga qaad." Baleeg raggan, ma sidaa unbaa loo siri?
Mid baan kuu sheegay inaade, ma xasuusataa waagii ninkii ministerkii reer Nuur ahaa laga yidhi intaad idaacadda ka hadasho wixii ajaanib oo iska baxa, haddii kale waan raafaynaa dhe. Uu intuu soo fadhiisto mikrofon qaatay idaacadda irtideedii.
Dee waa arrin loo dhiibay ahayd, arrin loo dhiibay ahayd, waan ogeyn, waan ogeyn.
3 maalmood gudahayga magaalada SDS waxay gelisay, mataqaanaa? Fuurlaba waa raasisado meesha qabto.
Magaalada waa laga bixi.
Iyo Ciisaha bar baa warqadaha laga guray. Waxa weeyaan dadkeenu inaadeer aad daacadnimo intay dhaafeen, mataqaanaa, yaan laysa siiyey nin tolaa meesha kuu fadhiyo curad ah, ma garatay? War ninkani ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma la huba xataa laysma odhan. Su-aal baa laisweydiiyaa mugta, ninkani ma yahay reerka horta?
Xasan Amare wuxuu yidhi kolkanini magacaabo ducada nama siisiin buri ila odaga Sakariya ducada wuxuu u weydiisanaya ninka raggu ducaba ma bixiyaan.
War waxa weeye, mataqaana, raggan rag baaban helinba, ma garatay? Ya raggani waxa weeyaan intay adiga waxay kuu sameeyeen, mataqaanaa, laba ilmaadeeraday haddaad la socoto Jabuuti, war waa kuwii furlaba ee raasisiintii baa lagu odhanaya. Iyaguna mataqaanaa kursi kasta iyagaa wada fadhiyo koofiyad dheer.
Iyaga ha isma sheegayaan. Ha, waa arrin cajiiba.
Markay gaadheen.
Ee dadka lagaa iibiyo oo laga dhaadhici 50 sanaa dadka lagaa yaa loo dhigay oo sidii casharkaa loo dhigo, dadku way xafideen inaad raasiis tahay.
Waxay yidhaahdeen xatana waxay keeneen, mataqaanaa, mamaasan m bay ka bilaabmataa, soo maaha? Mamaasan iyo malay yidhaahdeen. Nacam, mala la'aan ciisaha, mataqaanaa, haddii mamaasan la waayo mala ma yeelanayn, waa habaar halkii u dambeysay, ma garatay? Ya waxaa oo dhan daacad baan ka hayna, war runtooda mala way hayaana reer inoo daaya, ma garatay? Malahay hayaan, masuubo weeyaan, waa masuubo Ilaahay ku dhex darsaday. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, wax badan oo dad la tuurayey, mataqaanaa, wax badan oo la tuurayey yaa inagu iska qaadan jirnay oo iska dhegaysan jirnay, ma garatay? Waxaa la idhaahdaa ministerkii warfaafinta ee Hitler yaa wuxuu oran jiray, mataqaanaa, beenta ku celceli ilaa ay qofka maskaxdiisa degto, ma garatay?
Oo iska aaminayaan.
Ha, marka dambe wixii buu rumaysanayaa. Ismaaciil iyo ilmaadeeradii habeenii dhaarsay u tashanayeen, mataqaanaa, seen ka yeelna kan, seen ka yeelna ay lahaayeen. Waxa weeyaan waa taa waxayna geysay, innaguna maynu tashan jirine, imika wakti baan haynaa, ma garatay? Ciise inuu tashado sidooda weeyaan. Wallaahi inayna sanad 2 sanana ku qaadanayn. Horta mid wayba taallaaba, nin kastoo Ciisoo hadla waa in la weydiiyo, mataqaanaa, Ciise calan buu leeyahay, soo maahan? Dal buu leeyahay. 500 baa maalin quraata ku dhimatay Etoobiya. Hal maalin boorasha Jabuuti ma la xidhay oo ma la yidhi dad baa iga dhintay tolkay ah?
Oo Etoobiyaaba free looga dhigay maalintii Fuaad la soo qabtay, 2 bilood baa free looga dhigayba.
Taasi waxay ku caddaynaysaa, mataqaanaa, taasi indirectement bay kuu sheegaysaa, war Ciise iyo futuushtani ma jirta, reerkani ha jiro ha joogo weeyaan, wixii kale dhimanayay shaqadeena ma ahayn.
Marka gabadhii Rooda Cabdi iyo dad badan oo nagu haystay mamaasanka ha ka hadlin, mamaasanka daa. Maanta waxaan leeyahay reerka wasiir laga qaaday ee wasiir loogu bedelaaba dagaalamaye, ininkoo 100 qof ay inii joogto kursiga waad ku joogtiin inaad difaacdiin, naga raalli hadale.
Maya, iyadu waa garteeda inaadeer. Anigu gabadhaa iyo raggan hadhadlaya, mataqaanaa, annaga Ciise baan nahay waxaan ku haya, maaragta, lama yaabayo, sababtoo ah waxa weeyaan walaalkaa markhaatiga ku fur, magta la bixi, soo maahayn? Nin mamaasana oo maalintii 600 oo Ciisaa la dilay intuu soo fadhiistay yidhi, mataqaanaa, anigoo calan leh oo dal leh oo dalkaygu hungurigii Etoobiya yahay, yaa ciidda Etoobiya intaa waddada lagu dilay Ismaaciil baa dilay, nin idhimaad aragtay? Waa Ilaahay ha naga dhameeya Ciisaha. Ilaahay lababa way ku tashadaan. Ilaahay Ciisaha ha naga dhameeyo, Ilaahow malahoogana hayso, Ilaahuna isku malana ha ka dhigin. Hadday isku malo noqdaan xaafadaha loogu galayaa dee, ma garatay? Ya marka ninka intaa ka damqan waaye ee magacayagii baa la wadaa, magacayagii baa la wadada ku haya, mataqaanaa? Ya anigu fadhidhoosh baanu aqaanaa iyo nin qiiq isku qaranaya.
Ee mag baa inagu go'ane, amba aamusa amba magta keena. Magta Ciisoo dhan baa inagu go'an. Waar tii Etoobiya ka soo baxa, Jabuuti dhexdeeda waxaa daily maalin walba ka dhacaa, mataqaanaa, intii Yunis Muuse laga dilay iyo inta Jabuuti ku dhimanaysa, ma aragta, waa Ciise un. Hooyada dhakhtarka taalla eeg, dhakhtarrada ma haynaa lagu leeyay, mataqaanaa, xataa waxay gaadheen inay dawooyinka kala dagaalamaan Ciisaha, ilaa Jabuuti Ciisa degan ma hayn Canfar inta u badan dee. Hadduu dhakhtarku xun yahay marka yaa dhimanaya?
Dadkiiba.
Ciise Canfar baa dhimanaysa.
Ha, dadkii.
Soo maahay? Waxaan ku idhi meel inoo nool ma jirto. Intii inoo hadhayna waxay ka iibiyeen ragga Maraykanka iyo Faransiiska iyo waxa ciyaalkeena, qaar ay daroob bareen, qaar gabdho la wato. De balaayadii adigu ma garatay. Raggani marka toodii bay ka shaqeeyeene, 1000 jeer bay na dileen. Ninkii dameer lee kacaya ee aqlina, ma taqaanaa, raggani meel ba nooma reebin. Hay, marka wixii kale waraa waraa iskaliya odayo halkan hadlayo masano, maxay ugaaskoogii baan haya, maxaygoogii baan haya, meelaha fadhiya, ma aragtay? Ya shalay baal toogu urur afka qiiq ka bixin jiray, wuu odhan jiray ha jirto ha joogto, ma garatay? Maanta markay ku soo madoobaatay ee xanuunkiina wada taabtayna wuxuu leeyahay anigaa maxaygoogii hadlay ii soo sheego. War dhiig baa kugu maqan, amba dhiigga soo bixi Ciisaha amba aamus.
Ma ninka anigu waxaaban leehayba uu hadhadlaayo, kaasi wuxuuba yidhiba ka hadal fiican buu yidhi. War marka nin magacaababa duca nama siisiin, waniga Ismaaciil Cumar isku duuba Ilaahay ka dhigtee, marka nini soo eriya naga daayad, wuxuu yidhi xasaradda buu yidhi, saasuu yidhi, hadal fiican buu ku hadlay.
Ha, may hadal fiican buu iminka yidhi. Ama waxaan sheegayaa sheekadan yara, hadalkan jilicsan ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaad ira 4tii sane u dambeysay Etoobiya iyo Jabuuti, 5tii sane u dambeysay wixii Ciise ku dhimanayay, mataqaanaa, ya meel loogu hagaago, meesha keliya tee loogu hagaagi karana. Maanta haddaan anigu ku ahay Mandelo mas-uul ku ahay, mataqaanaa, oo hoostayda ubadkaaga iyo ilmaadeerada lagu laayo, ma waxaad qabsan tolkay mise adiga? Horta anaad iga bilaabi, anaad iga bilaabi, soo maha? Kadibna aniga iyaa i qabanaya dee tolkay, soo maaha? Reerkayga hadday reerkayga qaban waayeen ay aamusaan, maxay ka dhigan tahay?
Waa dee
Raalli bay ka yihiin bay ka dhigan tahay. Raalli bay ka yihiin bay ka dhigan Marka reerkani bilaash dad baa xataa waan kala reerreebaynaa iyo idhaahda, mataqaanaa, ninkooga iyo naagtoodu way ka siman yihiin, xataa ma digigaxanayaan.
Ha, de way la ogyihiin.
Wallaahi inay hadallada laga xishoodaa fiican, ma garatay? Ma digigaxanayan, waxay kuleeyihiin.
Arrintan iminka la wadee Cabdikariin iyo booliiska lagu bedelay, dadku ma corruption waxay dadkii ay ka dhaadhicila, ma corruption iyo dembi iyo cadaalad iyo waxbaa la raadinayaa, mise waxa weeyaan tii 95-kii oo kale weeyaan oo jiilka cusub baa loo sifaynaya dhulka? Maxaa adiguna ka dareentay?
Waxaan ka dareemay tani Cabdikariim, mataqaanaa, Sacad Muuse la rabaa in laga fadhiisiiyo meesha. Ragga qaylinaya waxaa la arkay badanka Yonis Muuse iyo Furlaba inay yihiin, ma garatay? Ya Sacad Muuse in la mashquuliyo la fadhiisiiyaa la doonaya, berrina in la idhaahdo codadii baa tihiin raggan kaleete ee qaylinaya, ma aragtay, la soo hadla, inagana waan nixaalaynaa. Durba waxaad ku garanaysaa Cabdikariim markuu codadkii Ismaaciil soo baxay, dagaalkii Etoobiya shalay inuu bilaabmay, ma ogta Canfartii Ciisaha?
Ma ogi.
Saa ma ogta?
May.
Shalay buu bilaabmay Cundhufo, shalay buu bilaabmay. Yacdaytu shalay buu bilaabmay. Mar kaste oo raggan la soo hayo oo Ciisuhu si fiican usoo toosaya, mataqaanaa, Jabuutina waxbay ka ridaan, Itoobiyana waxbay ka ridaan. Cabdikariimna haddaana lagu dhuftay. Cabdikariim waa nin tacliinle, waa nin kale, waa ninkan inaan nidhaahno Sacad Muuse la sasabo oo la yidhaahayo bas deyntaana way maqan tahay, waxba ma lehine, laakiin ninka shaqadii waan ka ibnay, ninkaa waan nii shaqo geynay, sidaa nagu ogaada, mana xidhayno Cabdikariim. Ya haye, Sacad Muuse markaa muxuu ku fadhiisanayaa? Ninkaygii waan la soo baxnay, wakaa uu noo fadhiyaa, raggii way noo daayeen.
Bar baaba yidhiba, waa bar baaba ila soo hadloo yidhi, maaragtay, maad Fuaad la soo baxdiin intaad hadlaysiin, annagu Cabdikariim baan la soo baxnay igu yidhaahno, waan yaabayba.
Rag baa sidaa yidhi. Waxaan ka yidhi, mataqaanaa, Fuaad wuxuu yidhi, saaxiib, dalka ma maamulaysiina, dhaafa ah. Cabdikariim cajalad ka soo duub uu leeyahay baan ka yidhi. Markaa baan ku odhanayaa waad la soo baxday. Ta kaleete Fu'aad, ma aragtay, nin Fuurlaba ma ahayn hadduu ka kuweydiinayo damiir leeyahay, mataqaanaa, dee waa nin Ciise ah, Fuurlaba ka hor Ciisuu ahaa. Ya ragga uu keligii shafka u dhigayna waa reer mamaasana, shan afar rag oo mamaasan ah uu Ismaaciil daba fadhiyo yaa xidhay, soo maaha? Hadduu Fuurlaba wax qaban waayey, miyuu isagu karti iska baaro wax qabto? Cabdikariim afkiisa ka soo qaad baan leenahay inuu yidhi Cabdikariim dalkaygu sida kuma socnay, soo kii koostiimka gashanaaye fadhiya biirooyada iyo shirarka ka qayb.
Waxa waa saniga iminka kuusoo waxa weeye ninkiin adeerkii ahaa yaa ka ooyaya biyaha kaydka oo gaajay dishay. Isna wuxuu ku leeyahay dalkeennu waa barwaaqo, dowladdeennu way jeeba badan tahay, dalkeennu waa uma baahni sadaqad, wax dibadna nooga keena uma baahni, dalkeennu wuu dhereegsan yahay. Waa adiga arkay de, waxa dadkuna way wada dhegaysteen. Dalka dhergay aaway?
Dalka dhergay ma kolka jeebkiisa la buuxiyey ee isaga lacag la siiyey ee shan baabuur gurigiisii lacag kolka uu iska fatahay uun muu eegin dadka Bikaduus yaallo, dadka Belbele yaallo, dadka Carta yaallo, kuwa Weeca yaallo, midna muu hoos muu eegin. Ka war.
Halkuu ka eeg reerka oo dhan, reerka uu isagu matalo oo dhan, ma taqaana, xataa mutacalimiintoodii baa bilaa shaqa ah.
Waa bilaa shaqo, haa.
Raggii aqliga lahaa ee reerka ahaa ma aragtay? Ya? Nin u soo baxay male. Ku yaroo kale, kuwa dee laablakac iyo ma aragtay, waa hebel, waa reerka iyagii ah unbaa iska hadhadlay. Ilyaas Xasan baa hadlay oo live-ka soo galay maalin dhexdaa, ma garatay? Anigu ninka hadda lama.